Bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalqadii ama casharkii lixaad ee cashiradeenni iyo silsiladeenii xajka ku saabsanayd oo xilligeedii iyo mawsimkii iyo munaasabadeedii hadda la joogo. Xalqaddeena waxay ku saabsan tahay sida iyo qaabka bilow ilaa dhammaad loo gudan karo xajka iyo cumrada. Waxaan soo hormarinaynaa cumrada, kadibna waxaynu xalqadda sideedaad ku sheegi ama toddobaad ku sheegi doonaa waxa xajku la dheeryahay cumrada. Ilaan acmaasha qaybna way wadaagaan, qaybna xajkaa la dheeree, cumradu waxba lama dheera. Walidaalika cumradu xajka guda gashaa, xajkuse cumrada ma guda galo. Qofka waxaa laga doonayaa marka u horreysa, marka uu doonaya xajka inuu xirto, inuu marka hore iska saaro, ka dhex baxo dhammaan waxyaabaha aan la oggolayn qofku xaj hadduu xirto ama cumro xirto inuu ku dhex jiro. Tusaale ahaan dharka oo kaleeto, dharka aynu maxduuraatul ixraamka iyo waxaa la ogolaya waxaan la ogolayn ku soo sheegnay. Gabadha waa inay markay xiranaysa xajka ama cumrada indhashareerka waa inay iska bixisaa, gacmogashiga iyo galofiskana waa inay iska saartaa, qufaazeynka. Qofa raggii dharka makhiidka la yidhaahday sida xubnaha u samaysanaynu soo tilmaanay dhammaantood waa inuu iska saaraa. Waxaa sunnaa in la qabaysto goorta haddii la heli karayo. Markaa kadib wuxuu la imanayaa niyadii, kadibna wuu xidhanayaa. Niyadu wuxuu gelinayaa haddii uu cumro keliya xidhanayo, haddii uu xaj keliya xidhanayo, ama hadduu labadaba isku darayo. Marka hore qalbiga iyo niyaduu gelinayaa, niyaduna qalbigay gashaayo, innama alacmaalu binniyaat, acmaashu waa wixii hadba la niyoodo ee qalbiga qofka ku jira wey. Erey in loogu dhawaaqo acmaasha niyadu uma baahna, laakiin sida salaaduba xirashada ay ugu baahan tahay ayuu xajkuna xirasho ugu baahan yahay. Xajka xirashadiisu, ilaahu xaj baan xirtay, cumraan xirtay, ama labadaba waan xirtay inaad tiraahdo wey. Labayka xajan, labayka cumratan, labayka xajan wa cumratan, inaad midkood ku gaabsato. Labayka waan ku ajiibay weeye. Waxaa la ajiibayaa nidihii iyo dhawaaqii Nabi Ibraahim. Ilaah yidhi: waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Nidihii iyo dhawaqii Ilaahay u soo xajiyey beytkiisa la yidhi, yaa qof waliba markuu xiranayo cumro ama xaj isaguu ajiibayaa. Marka labayka xajan iyo labayka cumratanta lagu dhawaaqaya ixraamkii xirashadii weeye, niyadii maaha. Saa darteed aa ku dhawaaqdo adoon wax niyoonin, niya mutlaqay noqon. Xaj haddaad niyooto xaj buu noqon, cumro haddaad niyooto cumray noqon. Taban xaj wuxuu noqonayaa waqtigiisa hadduu yahay. Markaasuu qofku waa booskii talbiyadu, waxay labayka xajantu waxay joogtaa xirashadu booskii salaada takbiirtu ay u joogtay bay joogtaa. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha qofku inuu iska ilaaliya loo la doonayo waxyaabihii carafta lahaa ee dharka la marinayo o dhan. Markaad qabaysato, cadar marsata, jirkaaga cadar waad marmarin kartaa dhalaalkiisa la arkayo, midkan biyaha oo kaleeta. Hadduu kugu sii yaallana dhib ma laha, laakiin dharka inuu ku sii yaalla lama ogola. Markaad xirato ee labayka xajan ama cumratan aad tiraahdo, saacadda laga bilaabo muxrim baa tahay. Waxyaabihii maxduuraatul ixraamka ah ee xaraamta ka ahaa ee horey cashirada ugu soo marnay oo dhan baad iska ilaalinaysaa. Kadib qofku waa soconayaa, halka laga xiranaya miiqaadka inay tahay ka horna la xidhan karana waan soo marnay. Saad u socoto Makaad tegaysa. Markaad Maka tagto, camalka cumradana aad bilaabayso, waxaa wanaagsan inaad qabaysato, laakiin waajib ma aha. Cabdullahi bni Cumar ba wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu degi jiray Bidii Tuwa. Markuu habeenka u hoyday ilaa waagu uga baryo waa qabaysan jiray, halkaasuna salaadda subax ku tukan jiray, magaaladana maalinnimu geli jiray. Hadduu ka soo baxayana meesha Bidii Tuwa la yidhahduu baryi jiray ilaa waagu uga baryo.
Saasuu nabiga ka warinaya sala allahu aleyh ali wasalam. Riwaayadana waa Bukhaari iyo Muslim. Markaa kadib markaad tegay kacbadaad tegaysaa. Kacbada markaad tagto, kow, ruknigii koowaad oo ixraamka ahaa waad soo dhaaftay. Kii labaad baa timid oo tawaafka ahaa. Kacbada tawaafku waa wareegga lagu wareegaya way, 7 jeer baa lagu wareegayaa. Halkii marba rukniga xajarul aswadkaa laga bilaabayaa, isagaana lagu soo dhammaynayaa. Waa kow. Mar labaad baa lagu wareegayaa, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, mar lixaad, mar toddobaad. Tawaafka kacbadu waa 7 jeer ama 7 wareeg oo dhammaystiran oo xiran weeye. Markaad bilaabayso kacbadu waa bidix bay kaa noqon, dhinaca midigtaad kala wareegi, iyaduna garabkaaga bidix bay ku aadi. Tawaafkii wareeg wuxuu ka bilaabanayaa halka xajarul aswadka uu ku jiro dhagaxa madow. Hadda haddii aad tagtaan waxaad ku garan doontaa ama zaxmadda dadka iyo ciriiriga ka jira ama askariga xarigga haystee meesha kore saaran. Haddaad ka yar durugsan tahay, dhinacaaga midigtaa eeg, nal cagaaran baa derbiga ku yaalla ood ku garanaysa inaad ku beegan tahay. Halkaa markaad joogto Allahu akbar baad dhihi, waad bilowday. Markaad soo wareegtee timaaddo Allahu akbar baad dhihi, kii labaad baa ku bilowday. 7da jeer ilaa marka toddobaad ee ugu dambayseed khatimaysana Allahu akbar baad dhihi. Taasi waa takbiirta lagaa rabo, sunno weeye. Haddii aad adoo socdo dhaaftood halmaanto xataa mar haddaad si saxa u bilowday, tiradu way kuu socon. Inaad istaagta qasab maaha. Marka aad bilaabaysa iyo mar kasta ood soo martaba haddaad awooddoy fududahay, xajarul aswadka inaad dhunkataa sunno ah. Haddaad gaari weydo inaad gacanta ku salaanta, gacantana dhunkataa sunno ah. Hadday suuro geli weydood uliya gacanta ku haysato, saxmadan hadda ulba lama qaadan karee, waxaa sunno ahayd usha inta lagu taabto usha in la dhunkado. Haddii intaaba suurageli weyda gacantaad ku tilmaami, dhunkashana ma laha, waa waxay taabato laga dhunkadaba ma laha. Intaasoo dhan waa sunno. Lama ogola inaad dad u dhibto, dad dardarto, rag iyo dumar isku jiiraan adoo sunno raadinaya, dembi iyo xaraam lama galo. Nabigu Cumar buu ku yidhi waad xoog badan tahay, meesha ha ku ciriiriyin dadka oo dadka ha ku jirin oo ha dardarin, waayo nin xoog badan baata. Daban xajka waa la isjiirayaayoo zaxmad iyo dadkuna waa badan yihiin, meeshuna waa ciriiri. Xurmadii ay lahaydna dad badan baan siinaynin siday u mudnayd. Aduu dad inaadan dhibin waa muhiim, waajibkana gudato. Dhagaxaasi dhunkashadiisu iyo salaantiisu way fadli badan tahay. Dhagaxa madow nabigu wuxuu sheegay in jannada laga keenay isagoo cad, dembigii aadamuhuna madoobeeyey. Waxaa kaloo uu nabigu sheegay alai slam dhagaxaas tiirka uu ku jiro iyo kan ka horreeyaan tilmaami doono ee yamaaniga dhinaciisa isaga ka horreeya intaadan soo gaadhin ah, in la gacanta lagu masaxaay dunuubtaa lagu dhaqaa. Dhagaxuna qiyaamada wuxuu iman doonaa isagoo afuu ku hadla leh oo qof kastoo ilaahay dartiiyo si xaqa ku taabtay u marag iyo markhaati furaya. Dhagaxa markaad ka dhaqaaqdo maqaamu Ibraahim baad mari. Maqaamu Ibraahim dhalada la geliyey waad arki doontaaye, lama barakaysto, lama salaamo, lama dhunkado, iska agmar, dadkaaba saxmadda kugu dhibi doone. Markaad wareegga wareegayso dhinaca dhagaxeed ka bilowday maahane dhinaca kaa horreeya waxaad arki doontaa derbi yaroo wareegsan oo isaga iyo kacbada jid yar oo la mara u dhexeeyo askari taaganta, kor ka wareeg. Intaasi kacbaday ka mid tahay. Oo intaad siirada iyo taariikhda ku aragtay in Quraysh iyo nimankii reer Maka markay kacbada dib u dhisayeen kharashka iyo dhaqaaluhu ku yaraaday oy soo gaabiyeen oo qayb kacbadii Ibraahim dhisay ay ka tageen. Intii baa dhagax lagu wareejiyey, kor ka mar dhexdan haddaad ka dustaa wareeggaasi ma jiro, waayo kacbadii lamaadan wareegina waad dhex martay. Markaad soo wareegto geeska dhagaxu ku jira mooyeenka ka horreeya isna in gacanta lagu salaamo oo la taabtaa sunna ah. Hadday kuu suurageli weydo inaad gacanta ku tilmaanto looma baahna, sunna maaha. Geeskaas iyo geeska dhagaxu ku jiroon aad u kala fogeyn inta u dhaxaysa waxaa sunno ah rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba naar inaad akhrido. Haddaad ka tagtana waxba dhib ma laha. Tawaafka intiisa kale dikri iyo duco gaaroo la aqriya ma laha. Waad ducaysan kartaa, qur'aan baad akhrin kartaa, adkaar kalead akhrisan kartaa, wax khayraad see samayn kartaa. Intaasi waa tawaafka. Laakiin aan dib kuu xasuusiye, Tawaafku inaad weyse qabto uu baahan yahay oo daahir tahay. Saa darteed gabadha caadada qabto looma ogola inay tawaafta Kacbada. Way xiran kartaa ixraamka, laakiin Kacbada tawaafkeeda way dib dhigan ilaa ay daahir noqoto. Adoo weyse qaba marka haddii aad tawaafto oo toddobadii dhammayso, kadib maqaamu Ibraahim gadaashiisaad aadi. Waxaa sunnaa inaad akhrido wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, aayaddaas. Kadibna laba ragcadood oo sunna aad tukato, midna qul yaa ayuhalka faatixada iyo qul yaa alkaafiruun baad akhrin, midna faatixada iyo qul huwa allahu axadun baad akhrin. Iyada markaad dhammaysato gadaal Safiya Marwaad u bixi. Waxaa sunno ah meelaha Zamzamka la dhigay inaad si fiican uga dharagto, niyadana wanaajiso, khayr addunya aakharaba Ilaah inuu ku siiyo. Nabigu wuxuu yidhi maau Zamzam limaa shuriba lah. Biyaha Zamzamka hadba wixii aad niyooto Ilaahay ka weydiisato markaad cabbayso ula niyootaad leedahay. Marka niyadaa wanaagsan yaana ku dhaafin, biyaha cabbitaankoodana yaanay ku dhaafin. Gadaashaadana iyagoo caaga ku jira buuxaane, waxba meel kaliyo hore ha u deyde ka deydeyn. Waxaa muhiiman soo dhaafay markaad Kacbada dawaafayso, dawaafkan u horreeya tagto, ragga gaar ahaan laba arrimood baa sunno ah. Midii hadda suuragal ma aha. Mid waxaa la yidhaha idibaac, in go'ig labadii go'i uu qabay mid uu garabka midig hoosta ka mariyo oo garabka midig banneeyo, garabka bidixna saaro. Idibaac ama noocaa jeeni qaarka oo kaleeta wey. Dawaafkaasaana leh dhammaantii intaad toddobada ka dhammaynayso. Waxaa kaloo sunnaa dee jaanis iyo fursad hadduu helo dhagaxa laga bilaabayo dawaafka ilaa tiirka ka horeeya isna waa la taabanayaa, gacantaa la marinaya aynu neer laga soo gaadho, inuu waxooga yar degdegoo rucleeyo. Laakiin hadda socodkii baabaan suuragal ahayn, iska daa orod la ordee. Arrintaasi labada arrimood raggay gaar ku yihiin. Dawaafka markii aad dhammayso, waana saddexda wareegee hore, afarta kale aayar baad iska socon lahayd haddii abaad jaanis heli lahayd. Hadda laakiin lama hele, waxba ha isku dhibin, maba socon kartid xajkii iyo markay tahay cumradii hadda. Intaa kadib labadaa ragcadood baa tukan, biyahaasaad cabbi oo ka dhargi, Safa iyo Marwaad aadi. Markaad Safa aadayso waxaad dhihi markaad Safa tagto Safaad ka bilaabi, ina Asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah, aayaddaasaad aqrin. Waxaadna leedahay tii Ilaahay horraysiiyey baanu horraysiinaynaayo. Aayaddu ina Safaa bay ka bilowtay, walmarwatu waa laba. Waxa aayadda la aqriyana waa marka koowaad oo keliya. Safaad ku istaagi, qibladana waad u soo jeedsan. Haddaad arki karta Kacbada meelaad ka arki karta hesho waad arki, waad fiirin. Haddaadan heli karinna dhagaxyada bulukeetiga ee yaalla ee xagga qiblada u soo jeedaad isku aadin, si qiblada inaad ku aadan tahay aad u saxdo. Markaa kadib waxaad aqriyi adkaartii nabigu u aqriyay sala allahu alayh waalih wasalam: laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa ilaha ila allahu waxdah anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah baad aqrin. Intaa markaad akhrido waad yaraha ducaysan, kadib waad ku celin intii, haddana waad yaraha ducaysan, saddex waad ku celin, haddana waad yaraha ducaysan, kadib waad dhaqaaqi. Safiya Marwo dhexdooda 7 jeer baa la rabaa, laakiin kii dawaafka waa ka duwanta. Sii socodku waa kow aad Marwo ku gaarayso, soo socodka aad Safo ku soo noqonaysana waa laba, noqoshada labaad waa saddex, soo noqoshada labaadi waa afar. Safaad ka bilowday marka mar waadna ku gebagabayn doontaa. Haddaad mooddo sidii dawaafkii sii socod iyo soo socod bahal 14 jeer baad jidkaa mari, 7 jeer baana lagaa rabaa. Sii socodku aan kugu celiya, sii socodku waa kow, Marwo markaad tagta hal hal baad dhammaysay sacyigii ah. Markaad soo noqoteed Safadii aad ka bilowday timaadana labaad maraysaa, saasaad 7 kaga dhigi. Markaad Marwo tagto aayad la aqrin maayo, laakiin qiblada inaad u jeesataad ku dadaali, isla ducadii baad akhriyi: laa ilaha illa allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir, laa ilaha ila allahu waxdah anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah.
Kadib waad yar ducaysan, mar labaad baad ku celin, haddana waad yar ducaysan, mar saddexaad baad ku celin, haddana waad yar ducaysan, markaasaad soo dhaadhici. Waxba deg deg inaad ku dhammaysan muhiim maaha. Dal dheeri baad ogos timid, dunya iyo maal dheerna waad u hurtay inaad halkaa mar soo gaadho tartiibtaada. Haddii aad daal inaad daasha ka baqayso, marka hore intaadan Kacbada aadan, adoo cumraystay, adoo soo xirtay, meeshaad deganeed markaad timaadda iska naso, seexo, si fiican uga dherag, si hadhow dawaafkaagii iyo sacyigaagii tartiib aad ugu dhammaysato. Toddobadaa jeer markii aad dhammaysato ee toddobadii kaa dhammaato, wixii kuu soo haray waa madaxa inaad xiirto ama gaabiso, gaar ahaan raggaa labadaa khiyaar leh. Xiiristaa fadli badan, raximallaahu almuxalliqiina, kuwa xiira Allah u naxariisto, nabigu alai salaam. Markaas saxaabadu kuwa gaabiyana ku dar, wuxuu yihi kuwa xiira Allah u naxariisto. Wuxuu yihi kuwa gaabiyana ku dar, wuxuu yihi kuwa xiira Allah u naxariisto iyo kuwa gaabiyaba. Laakiin xaalad baa laga soo reebayaa. Haddii maalinkii xajka la aadaya dhow yahay, tanna cumro ay tahay, gaabintaa fiican bay dhaheen, si xajkii tima aad xiirta aad u hesho way maalmoon u dhexeeyaan. Amaa haweenku iyagu xiiris laguma laha, gaabin yar baa lagu leeyahay. Qadar go'an oo daliil sheegay ma jiro, laakiin waxay u badan yihiin salafkii qadra unmula, xubintaa hore ee farta wax u dhigma in tintii laga jaro, jag laga siiyo. Timahoo dhanna in la jara qasab meehe, qadar yaroo qayb ka midun haddii jag laga siiyo way ku filanta. Nabigaa laga wariyay alayhi salatu wasalaam min xadiidi Ibni Cabbaas: laysa cala annisaa'i xalqun, inamaa cala annisaa'i taqsiir. Haweenka xiiris laguma laha, gaabin unbaa lagu leeyahay. Waana xadiid fii sunan Abi Daawuud. Intaa markaad samayso, cumradaadii way dhammaatay, waad xalaal noqotay, sidaadoo gurigaaga joogaad la mid tahay, marka laga reebo xurmadii beledka iyo magaaladeed ilaalinayso. Dharkaagii caadigaa xiran, cadar iyo barfuun baad isticmaali. Labada reerka iyo xaasku hadday wada socdaan waa isu xalaal. Wabilaahi towfiiq. Intaa waxaa ku dhammaatay cumradii acmaasheedii. Intaa in lamida xajkana waa la samayn doonaa, sidaynu ku xusi doonna xalqadda soo socota. Ilaa xalqadda iyo cashirka sideedaad ee dambe waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.